Madaxweyne Deni oo war culus ka soo saaray xasaradaha Somaliland iyo Koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana kursiga ay isku hayaan beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle. Ra'iisul Wasaare Xamse safarkiisa Dooxa qodobo badan oo ku duugan iyo waxa laga filayo kulanka baarlamaanka ee maanta Muqdisho ka dhacaya. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daawade. Marka hore muuqaalka like saar, naguna soo biir, mahadsanid. Madaxweyne Deni oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa soo hadal qaaday colaadaha iyo xasaradaha maamul ee ka taagan koonfurta Soomaaliya iyo deegaanada Somaliland. Mase Deni ayaa ku faanay in Puntland ay gaartay xasilooni iyo isku filaasho, isaga oo Ilaahay uga mahadceliyey nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Puntland. Somaliland waxaan u rajaynayaa in maamulkaasi uu ka shaqeeyo nabadeynta, doorasho saxa iyo maamul loo wada dhan yahay, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Sidoo kale Saciid Deni ayaa ka hadlay xasaradaha ka jira koonfurta Soomaaliya, isaga oo sheegay in qabaa'ilka ay isku dilayaan wax aan dhammayn wax rag ay isku dilaan, sida uu sheegay. Labadii reer ee meel deggan mid baa midka kale alla ku diray, waana wax laga wanaagsan yahay, ayuu yidhi Deni. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeen ee hadda u dhexeeya loolankiisu beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle, oo qaarna kursiga ay doonayaan kuwana ay diidan yihiin. Dhinaca kale, safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar iyo wafdigiisa ay uga ambabaxeen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa waxaa ku geedaaman shaki badan. Waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaruhu ay raaceen tiro xildhibaano ah, waxaana kulanka maanta laga cabsi qabaa in mooshin loo hoosgeliyo ra'iisul wasaaraha. Xildhibaano dhowr ah ayaa raacay sida la sheegay, waxaana kulankan qudhiisa laga cabsi qabaa in koram la'aan uu baaqdo. Xamse Cabdi Aar wuxuu sidoo kale kulamo la qaadan doonaa wasaaradaha iyo madax ka tirsan hoggaanka dalka Qatar, waxaana safarka Xamse uu imaanayaa xillis uu socdo qorshe xildhibaanada ay ku doonayaan inay ku ridaan xukuumaddiisa. Waxaa laga cabsi qabaa inta Xamse uu ku maqan yahay safarka inuu xilkiisa waayi doono. Xukuumadda hadda jirta ayay xildhibaanadu qaar qabaan inay tahay mid fadhiida, islamarkaana waxba ka qaban weyday xasaradaha siyaasadeed ee isdiidan ee xilligan dalka ka jira. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu yeelanayaa kulan aan caadi ahayn, kaa oo uu shir guddoomin doono guddoomiye Aadan Madoobe, loogana hadli doono saddex qodob oo ay ka mid yihiin hubkii dhowaan u gacan galay dadka deegaanka ee reer Caabud Waaq, xasaanadda xildhibaanada oo aan iyadu faahfaahin badan laga bixin, iyo arrimo kale oo dhowr ah oo looga hadlayo kulanka maanta, islamarkaana ajandaha qayb ka ah.